Can we yet proclaim we are free when our people are still in the grips of poverty?
1963-dii, 60 sano ayaa laga joogaa markii dhidibada loo taagay Midowda Afrika oo xilligaasi sitay magacii OAU, balse hadda u diga rogtay AU ama African Union. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo madaxda Afrika qaybtood, diblomaasiyiin heer caalami iyo safiiro reer Yurub u fadhiya Addis Ababa, xubno ka socday Jaamacadda Carabta ka qayb galeen xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa, gaar ahaan hoolka loogu magacdaray halgamaagii Afrika ugu suntan taariikhda, waa Nelson Mandela, ayaa lagu qabtay kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu baaqay shacabka qaaradda Afrika inay ka shaqeeyaan xoojinta midnimada Afrika iyagoo raacaya wadadii ay mareen aasaasayaashii hore ee Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo madasha ka hadlayay ayaa xusay in madaxda 32 dal oo Afrikaan ah ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa 60 sano ka hor, ayna saxiixeen axdigii ee lagu shaaciyey aasaaska ururkaasi. Waxa uu tilmaamay in Midowda Afrika oo hadda xubno ka ah 55 dal ay ka heleen maqaam xooggan oo ballaaran dhanka caalamka, wuxuuna sheegay in taasi ay suuro gelisay in la ilaaliyo qaaradda iyo dadkeedaba. Waxa uu sheegay in wax badan ay u harsan yihiin in si buuxda loo fuliyo ballanqaadyadii ay sameeyeen asaasayaashii Midowda Afrika ee ku aadanaa axdiga asaaska ururka iyo baahiyaha ku xusan ajandayaashiisaba. Abiy Axmed waxa uu kaloo sheegay in asaasayaasha Midowda Afrika ay diiradda saareen midnimada iyo xorriyadda axdiga asaaska Midowda Afrika, wuxuuna caddeeyey in arrimahaasi iyo kuwo lamidaba ay weli u baahan yihiin in fiiro gaara loo yeesho lana xoojiyo dadaalada wadajirka ah. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka qaaradda Afrika inay ka shaqeeyaan xoojintooda midnimada Afrika iyaga oo raacaya waddadii ay mareen aasaasayaashii dhidbay Midowda Afrika. Waxa uu xusay in qaaradda Afrika ay weli ku jirto xaalad amni darro, musuq maasuq iyo dhibaatooyin kale oo dhanka dhismayaasha ah, taasoo ah caqabad weli utun ku ah qaaradda madow ee dhan kastaaba hodanka ka ah. Waxa uu kaloo sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo caqabadahaasi, gaar ahaana in si sax ah looga faa'iidaysto kheyraadka ku jira qaaradda, loona baahan yahay in la iska kaashado oo gacmaha la isqabsado. Waxa uu sidoo kale xusay in Afrika ballaariso matalaadeeda caalamiga ah si loo xoojiyo joogitaankeeda masraxyada caalamka oo hadda ay u muuqdaan kuwo aad uga liita dhankaasi. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay in laga wada qayb qaato Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ururada ku boobay G20 iyo G7 iyo wixii la mid ah, si loo arko doorka dadka midoob ee qaaradda Afrika uga jiraan caalamka intiisa kale. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inay waajib tahay asii wadida Afrikaan wada jira oo hal meel loogu soo hagaago, balse ay meesha ka saaraan oo ay dumiyaan derbiyada adag uu isticmaalku dhex dhigay qaaradda. Baarliin shirkii lagu qaybsaday qaaradda Afrika hagardaamadeedii ayaa ilaa hadda haysata Afrika, welina madaxa kor oo lama bixin oo saancadaha kulama aysan loolamin horumarka uu hiigsanayo. Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay kaalin weyn ka qaadatay xoreynta dalal dhaca galbeedka Afrika iyo ka shaqaynta wadajirka Afrikaanka ayay boholo oga tallaabsadeen, ilaa maalinta maantaana ka soo saari laayihiin hoggii ay ku dhaceen, kuwaasoo sida dhabta ah duminteeda iyo.